Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Insha Allah muuqaalkan wuxuu wataa xamaasad, wuxuu wataa dhiirigelin, wuxuu wataa natiijadii aan intaas hadaladii aan ku hadlaynay kasoo baxday oo aan idin tusin doono heerka ay mareyso, iyo weliba arrin aan aada ugu farxay ee aan arkay muuqaalkeeda aadna ugu riyaaqay. Dad Soomaaliyeed ee ah dad waxgarad ah, wadanka ganacsiga hanti ku leh, shaqo abuur fiican ku leh, haddana u istaagay inay nadaafadda wax ka qabtaan magaalada Muqdisho. Intaanan arrintaa u gudagelinin oo aanan muuqaalkaas idin tusinin, insha Allah waxaan idin tusinayaa laba boos oo jaanis ah. Labadan boos oo jaaniska ah caawa maana rabinin inaan muuqaal kale soo bandhigo, laakiin labadan boos xaqiiqadan idinkaga sheegayaa. Waan carboonnay oo annagaa carboonnay. Waxaan u carboonay oo lacagta carbuunta a u bixiyey, qof baa rabtay, qofkii rabana uu u suurtoobi waayey. Wax walba calafaa lagu cunaa. Lacagtayaa ka kala dhinaatay, way u suurtogeli weysay inuu qofkii qaato maadaama uu carbuunaa. Haddana qofkii lacagtiisa loo celiyey. Waxaan israahday dadka kale ha ka faa'iidaystaan, waayo lacagtooduna way yar tahay, waxayna ku yaalaan jaayga markaska. Sidaad arkaysaan meeshaan hadeertaan aan marayno waa markaskii. Guryahaas dhirta idinka qarinaysa, guryahaas oo dhan waa markaska. Markaska wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha. Waa deegaan aada u ballaaran, dad aada u fara badan ay ku nool yihiin, leh wax walbo ama masaajid ama suuq ama iskuulo iyo wax walba ay u dhammaystiran yihiin, deegaan qurux badan. Meeshaan waa Xerogeela. Hadeertaan kaamirada aan idinkugu qabtay. Jaaygan waxaa saaran laba boos oo birmihii sugunta ah. Labadaa boos ee birmadii suguntada ah jaaniskoodu wuu dhammaanayaa, liannahu waan iska fasaxayaa haddii aan waayo qof ku qaata amaba diyaar u ah maalin ama labala maalin. 2 maalin wixii ka dambeeya waxaan u sheegay inaan fasaxi doono, laakiin hadda annaga hayno. Waxaan u qabtay inaan ummadda uga faa'iideeyo si ay uga faa'iideystaan jaaniskan aan mar kale soo noqonaynin. Jaaygan dhulka saaran waa qaali. Labadan boos laakiin labadooduba waxay imaanayaan $13,000. Labada boos waa birimo jaayga saaran iyo sugunto ku xigto. Markaskay ku yaalaan, jaayga markaskay saaran yihiin, waa birimihii sugunto. Waxaana labadooda lagu rabaa $13,000 oo keliya. Fursaddaa markay dhammaato yaan isoo weydiinin. Jaaniska muuqaalkan uu haysto waa 2 beri. Labadaa beri wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay uu qadaro, labada beri waxaan kala jeedaa beriyo Jimcaha qofka waa lasoo tusinayaa. Sabtiga waa ciid, laakiin waa Axadda inuu la wareego, carbuunna uu dhigto. Hadduusan taa awoodinin, waqtiyuusan iska soo dhuminin, waqti kale yaan lagu soo bixinin, halkaa ha looga gudbo. Wixii Ilaahay calaf ooga dhigaa cunaya, qof walbana calafkiisuu quudanaya. Qofka hadda dukumentiga loo xareeyey oo carbuunta loo dhigay calafkuusan u ahayn, laakiin aad buu u rabay, wuu u suurtoobi weysay arrimo adag ee asaga haysa darteed, laakiin qofka awoodo ha ka faa'iidaysto. Waxaad aragtaan nin dhalinyaro ah ee xaaqaya meel goob ganacsi horteeda. Ninkan dhalinyarada ah ee goobtan xaaqaya waxaa ku dhiirageliyey mas-uuliyiinta ama dadka ganacsatada ah ee shaqada uu u hayo. Saan wada ognahay, Soomaali oo dhan ay ka midaysan tahay, ama Muslin oo dhan ama gaal iyo Muslim bay ka midaysan yihiin, waxay tahay nadaafaddu inay tahay bilicda wadanka iyo iimaan. Qofkan inuu meel nadiifa ku noolaado wuxuu dareemayaa macnaha nafis fara badan. Waxaa xaqiiq ah qof walbo annaga nagamida gurigiisa markuu wasaq yahay, raaxada iyo nafiska uu dareemayo markuu nadiifka yahay ma dareemayo markuu guriga wasaq yahay. Ka waran wadan dhan ee aan annaga magaciisa sheeganayn oo aan leenahay Soomaali baa nahay, haddana aan ku kor soconno cafaayado, aan ku kor soconno baco, aan ku kor soconno qashimo meelo turtuuran, bale annaga aan dhulka dhigayno. Bilaahi calaykum, midka dameerka kusoo qaadaya salaada subax iyo kan kaarikacanka kusoo qaadaya ee jidadka magaalada Muqdisho qashimada dhigaya, wallaahi haddaysan aadana ku arkaynin oo salaada subax aad usoo dheelmatay liajli inaad wadanka qashin dhigto, aada magaciisa sheeganayso, aada jinsiyadiisa ka turjumayso.
Ilaah baan ku dhaartay, Khaaliqa ku abuuray baa ku arkaya. Wuxuuna Ilaahay ku faray: imaatatu ladaa cani ariiqi sadaqa. Wadadoo qashinka laga qaado waa sadaqo, haddii la dhigana waa dembi. Dembiga Ilaah baad ka gashay, liannahu hadalka waxaa yidhi khayru khalqillaah, Nebi Maxamed baa yidhi. Allana wuxuu yidhi: wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebi Maxamed wax Ilaah u waxyooda maahana, wax kale kuma hadlo. Waxyi minallaahi buu ahaa. Imaatatu ladaa cani ariiqi sadaqa, wadadoo qashinka laga qaado waa sadaqo. Waa amar Alle xaggiisa ka yimid ama hadal Alle xaggiisa ka yimid, waayo Nebi Maxamed hawada kama hadlo. Almuhim, haddii qof walboo annaga naga mida, qof walboo ganacsada ah oo magaalada Muqdisho joogo iyo qof walbo ee guri degan Muqdisho ku yaala ama kiraha ku deganaado ama asagu ha lahaadee, ha sameeya uun inuu hortiisa xaaqo. Waxaan hadeertaan muuqaalkan ku ogaaday shaqsiga sameeyey amaba amarkan bixiyey in ma subax walbo goobtiisa ganacsi la nadiifiyo, horteeda laamiga inta uu asaga ka haysto inuu nadiifiyo, in looga dayday oo dadka agagaarkiisa oo dhan ay ku daysadeen. Taa haddaa sameyno, xaqiiq waay, dadkao dhan waa isku daysanayaan, waayo qof damiirkaa diidaya, qofka damiirkiisa wuxuu diidayaa guriga kaasoo horjeeda inuu hortiisa maalin walba nadiif tahay uu xaaqo, adigana hortaada ay wasaq tahay. Qofka damiirkiisaa diidaya, maadaama ee damiirka qofka uusan aqbalaynin nadaafad darro. Hadda waxaan aqbalnay annagoo dhan inaan wasaq ahaano, xaafadahoo dhan inay wasaq ahaadaan, wadooyinkao dhan inay wasaq ahaadaan. Laakiin damiirka hadduu qofka Soomaaliga ah ee asaga keligii isxilqaamay ee lacagta ku bixiyey inuu qofkan shaqadan qabto, hadduu damiirkiisa siiyo qofka kasoo horjeedo inuu wasaq ku jiro, kuma sii raagayo. Xaqiiqatan wuu ka dhex bixi doonaa. Maalinuu baraaruga, wuxuu isweydiinayaa: maxaa tahay adiga? Sabab maxaa mar walba hortaada wasaq u tahay, ninkan kaasoo horjeedan hortiisa ay nadiif u tahay? Isweydiin dheer waay, fikir maskaxdiisa way shaqeynaysaa qofka. Almuhim, dadka caadiga ah ee shakhsiyaadka ah ee xaafadaha degan, hal mid baan idin oranayaa. Qof walboo idinka mida, intiina badan waxaa u jooga qof shaqaalo ah ee guriga ka shaqeeyo. Gabadha shaqaalaha ah ama wiilka shaqaalaha ah ee guriga jooga, haddaad keliya ku tiraahdo guriga hortiisa subaxi aliseydii markaa soo kacda nadiifi, banaanka wadada inta annagana soo xigtana nadiifi, waxaa tarbiyo qaadanaya kow qofkaa shaqaalaha ah. Waayo qofkan shaqaalaha beri guri ah magaaladu mustaqbal ku samaysana. Gabar hadday tahay way guursan, ilmay dhali, gurigeeda horteeda beri qashinka dhigdhigane. Maanta haddaadan tarbiyan, adigana mas-uuliyada ku saaran. Dadka guryaha looga shaqeeyo ee gabdhaha shaqaalayaasha u joogaan qaar, waxaad arkaysaa gabdho yaryar inta loo keeno ku aqaan gaaraan, sanado la joogaan, haddana wallaahi faatixada aan sixi karin, faatixada aan garanaynin. Sababtoo ah qofkan wuxuu fiirinayaa asaga dantiisa bes, in shaqo loo qabto 24-ka saacadood. Gabadhan inta yartahay jiifta maahan inay guriga ka shaqeyso. Ma fiirinayo qofkan beri mustaqbaluu leeyahay, aakhirii adduunya laga rabaa. Maanta adaa mas-uulka ee gacanta ku hayside, salaadii bar, dahaaradii bar, nadaafadii bar, isma oranaya. Dadka qaar qaarna way sameeyaan, yaan dadka laga wada ifkoonin, qaarna way sameeyaan, intooda badan laakiin kalama jeclo. Sidoo kale gabadhan gurigaaga joogta ku tarbiyay oo bar in guriga hortiisa la xaaqo, xaqna uu u leeyahay qofka guriga degan inuu hortiisa nadiifiyo, xaaqo. Bulshadii oo dhan waxay noqonaysaa bulsho wacyigashan, caqligeedu uu shaqaynayo, nadaafadii ka shaqaynaysa. Wiil iyo gabarba waxaa loo istaagayaa in qof walba hortiisa uu qashinka ka ilaaliyo, haddii qashin uu ku arkana uu ka qaado, uu ka nadiifiyo. Sidoo kale dadka ganacsadayaasha ahna mid baan odhanayaa, adinkan waxaan idin odhanayaa, waxaad samaysaan, bilaahi calaykum, markii maqribkii aad shaqada ka rawaxdaan oo aad ka tagtaan shaqada idiin dhammaato, waxaad samaysaa qof shaqaalo ah. Dadkan Soomaaliya joogo 80% ama 70% waa xoogsato ama waa dad muruqmaal ah ee shaqaalayaal u badan. Dadkaas waxay u baahan yihiin ayaga laftirkooda in qofkii shaqo la siiyo, waayo ayagoo dhan waxay raadinayaan waa shaqo. Qofkaan shaqay u noqonaysa haddaad tiraahdo markaan maqribka dukaankaas xiro, hortiisa nadiifi, bishii mushaar intaas leegaa ku siina.
Intaasoo mishaaraha bisha ku siinaa, qashinka ka nadiifi, jawaano ku kur, meesha gaariga qashinka uu qashinka ka qaadana iga dhig. Waxaa kugu dayanaya jaarkaaga oo dhan. Intaabaan idin odhanayaa. Haddii ganacsadayaasha ama dadka magaalada shaqada usoo aadan ay taa sameeyaan, dadka guryaha joogana ay midda hore aan sheegay ay sameeyaan, magaalada dhan waxay noo noqonaysaa wallaahi nuur, iftiin, qurux iyo wax walbo. Ilmaha yaryarka ahoo la xanuunsan bakteeriyada iyo dhibaatooyinka way yaraanayaan. Waalidiinta waaweyn ee mar walba isbitaalada yaallo ee cudurada wasaqda ka dhasho, xanuunada ah isbitaalada u yaalana way noo caafimaadayaan. Annagoo dhanna waxaa noqonaynaa dad sucada ah. Bilaahi calaykum, hadalkayga intaa ha ka dheeraado. Adinkana wacyigelintan meel walba gaarsiiya, share gareeya, like gareeya. Shukran lakum, wasalaam.